Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, asxaabtiina ku xiran channelka Lii Life. Waxaan leeyahay maanta waxaa wadaa horta arrin aad iyo aad u murugo badan oo ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan. Waxaa dhacday in wiil oo hooyadiisa uu dilo, oona u dilo dhul iyo gad, haddii kale oo ku dilaa. Waxaa waaya beryahan waxaa dhacday waxyaalo badan oo aad iyo aad oo ka dhaco social media oo keena inta badan in hooyo wiil ay dhasho ay disho oo dilo. Daraad waxaa dhacday Puntland oo kaleeto in wiil oo hooyadiisa oo dilay. Maantana waxaa dhacday wiil hooyadiisna oo dilay. Daraadna waxaa dhacday in wiil familkiisa dhan boo dhameeyey. Marka waxaan daawan doonaa muuqaalka dhacdada xanuunka badan oo kasoo gaartay qoyska. Waxaan leenahay maamada Ilaah u naxariisto, sawar iyo ma Allah ka wada siiyo. Marka waxaa waaye kolley waxaan bilaabeynaa muuqaalka, daawasho wacan.
Sheekadan waa tacsida wiil hooyadiis sabab u noqday in uu dunida dhaafiyo kadib markii ay ku murmeen inay u iibiso dhul. Subaxan waa murugo weyn. Waxay ehelada iyo asxaabta u diyaargaroobayaan aaska hooyo Salaado Suudi oo wiilkeeda Cabdulqaadir Cadaan Yalaxow uu ku midiyey degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, taasoo sababtay in ay dunida dhaafto. Shabeelle TV ayaa gaartay halka uu yaalla meydka marxuumad hooyo Salaado oo loo diyaargaroobayo aaskeeda, waxaana qaar ka mid ah ehelada aynala wadaageen dhacdada iyo sidoo kale geerida wiilka hooyadiis dilay, Cabdulqaadir Cadaan Yalaxow, oo u geeriyooday rasaas lagu dhuftay xilli uu doonayay inuu baxsado markii uu geystay falka kadib.
Anigoo magacaygu uu yahay Aadan Cumar Maalin, gabadha marxuumadda hoo dhimatana wiilkeeda uu dilay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, isagana hadda uu dhintay. Uu rabay oo hooyadiisa ay leedahay yidhi guriga iiga dadinka waa ku dilaa. Wiil la dhashay wuu dhaawacay, toorrihii wadnaha ka geliyey. Waxba ma gaarin, waa fiican yahay, alxamdulilah. Isbitaalku yaallaa. Wiil kaloo diris ahaa sidoo kale isna dhaawac u yahay, isbitaalku yaallaa. In askarigii waa dhaawacay. Askarigii marka markuu uu toorriyada ku dhuftay, xabad lugta looga dhuftay. Xabadda markii lugta looga dhuftay, uu haddana gacanta kula soo booday toorriyadii, markaasaa gacanta xabad looga dhuftay, ilaa askari naftiisa badbaadsanayay inaha. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddana waxaan diyaar u nahay meydkii inaan aasno, insha Allahu. Masaajidkaan sugaynaa janaasada inaan ku dukanno hadda oo aan meydkii aan qaadno hadduu Alla idmo. Wiilkii waa dhintay, wiilkii hooyadiis dilay isagana waa dhintay. Xalay 4 saac u dhintay. Maxaba kuma dhicin, waa xabad lugta loogu dhuftay iyo gacanta xabad loogu dhuftay keliya, oo ninka askariga isku badbaadinaya, naftiisa ku badbaadsanaya qorigiisa uu macnaha xabad loogu dhuftay. Maca dooriye waaba shaqadiisa ahayd, waaba isticmaali jiray.
Dhacdooyinka noocan oo kale ah waa naadir. Qaar ka mid ah bulshada ayaa waxay aaminsan yihiin inay sabab u tahay maandooriyaasha khatarta ah noociisa oo ay isticmaalaan qaar ka mid ah dhallinyarada maanta. Laakiin wax sahlan ma ahan in wiil dunida dhaafiyo hooyadiis oo muddo 9 bil iyo sidoo kale sug caloosha kusoo siday. Cabdinaasir Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka.
Waxaan leenahay horta muuqaalka waa soo wada daawateen. Waxaa waaye horta arrin aad iyo aad loogu naxo waaye. Horta ayaantan Soomaalida waxaa kusoo badatay waalidka in lagu xadgudbo, in hooyo wiil 9 bil iyo sugiisa caloosha ku waday inuu isaga sabab u noqdo oo hooyadiisa dilo. Waxyaalaha keenaan waxay tahay waxyaalaha maanka doorinayo. Midda kaleeto, wiilkii waa dhintay, nasiib xumo fiiriyaa, hooyadiisana waa dilay, isagana waa dhintay. Sababtoo ah inaad dhimatid wax kaaga roon malaab. Marba haddaa hooyadaa dishid, adduunyada nolol kuma taalo. Waayo, maxaa ka noolaayay hooyadii aadi ku dhishi oo 9 bil iyo sugiis kusoo wadi aaba dishabe, waa yaa u noolaataa? Marka waxaa waaye askariga oo difaacayay naftiisa oo difaacayay, mindiyo ku dhuftay, xabadoo lugta ugu dhuftay, mid kaloo soo ror gacanta ugu dhuftay, kadibna isagii waa dhintay. Waxaa waaye qadartii aa meesha ku ekeed. Marka waxaan leeyahay daraadna waxaa dhacday in sidoo kaleeto maamo oo wiilkeeda oo qoorta ka jaray oo Garooba joogto iyadana la xukumay, ninkaas isagana la dilay oo lagu fuliyay dil toogasho. Teeda kaleetana waxaa waaye dadkan waxaa keenayo in mar walba sas la sameeyo. Dadkii waxaa galaayo xoogoo asxaabta kalaa kawaalaysa, waa bixinaa, dhul noo gadhe, ana waa baxa, adina soo bax, dhul soo gado. Marka raggii wixiiyaa kawaalaayo. Marka waxaa keenaya waxyaalahaas, waxaa la cabaa biyo kulul oo la cabaayo, adiga wixii la cabi jiri oo hadda soo baxeen, kaniini, biyo, khamro, kulli waa la cabaa.
Marka waxaa keenaayo in waalidka lagu xadgudbo, qofkii soo dhaaminaa miirkiisa ma joogo, waxaa waaye isa dhan waa ka dhacsan yahay, meel kaloo jiraa, hooyadii oo dilaa. Marka waxaa laisku dilo waxa waaye beesa lee waay. Marka waxaan leeyahay wax aad iyo aad looga xumaado waaye. Soomaali ayaantan waxayba noqdeenbo wadamadii reer galbeedkeena soo xasuusiyeenbo, nin hooyadiis ku xadgudba, nin walaashiis ku xadgudba, nin aabiis, waxaasaaba Soomaali sharciyaba ka noqotabe. Marka waxaan leenahay qoyskay ka baxday Ilaah u naxariisto, maadaama oo maamo ay ahayd oo wiilkeeda gacanteeda ku dilo. Waxaan leeyahay sabar iyo ma Allah naga wada siiyo dhammaan inta i daawanayso ehelada hooyada ka baxday. Waxaan leeyahay sabar iyo ma Allah naga siiyo, maadaama ay dhacday midaan waa dhacday xanuun badan. Laakiin waxaan rajaynayaa wiil walba wax isticmaalo oo balwad isticmaalo hadda i fiirsanayo inuusan balwadiisa iska cab balwadaada, laakiin yaysa gaarin in qof bin aadina ku xadgudbo. Sababtaa dad waxaa jiraan balwadda cabo aanu qofna ku xadgudbeynin oo meel kaa fadhiyo, laakiin waxaa arkaysaa qofna soo caawo dad kale ku dhadhacayo. Taas waa sharaf dhac. Marka waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed oo iyagana waxaan leeyahay Ilaahay aa toosiyey dadka biyaha wax caabaan dhan, Ilaahay aa toosiyey, sababto ah wax fiican ma ahan waalidka ay ku xadgudbkay, hooyadaada ku xadgudbay, andhe walaashaada ma ogid, adigana meerkaaga dhan waa maqan yahay. Marka waxaan leeyahay idinka koley isxakameeya, Ilaahay aniga waxaas Ilaahay aniga madoobey. Wax fiican ma ina hooyada gacantaada sabab ku noqoto midda adduunka ugu xumala oo maxaa sababto ah maxaa ka noolaayaadi. Marka waxaan leeyahay isagana oo dhinta horta waa u fiicneed, sababtoo ah nolol ma u taalan. Hadduu fiicnaan lahay haddaa maanta o dhan hooyii soo dilo, hooyii soo dilo, hooyii soo dilo, hooyii soo dilo, hooyadii adig ku dhashi haddaaba gacantaa ku dishi, waa wax aada loogu xumaado, wax laga xumaado waa wallaahi. Caas waalideynaa maqla jirnay, caas waalideynkaa iska badnaaya. Hadda waxaa soo baxdaba in habarta uu dilo wiilka, caas waa la dhaaf, wax kalaa la marwaa. Marka waxaan leeyahay sabri ma Allah ka wada siiyo ehladii, qaraabadii kulli ay ka baxday maamada. Waxaan leenahay jannadii Fardoos Allah ka waraabiyo, marti la jecel yahay Ilaah ha ka dhigo. Annagoo dhanaa wada socono, waxaa waaye waxaan sabab waay, sabab la-aan lama dhinto. Marka waxaan leeyahay kolley tan oo kaleeto waxaan ka rajeynaa dhalinyarada inaysan gaarin heerkooda in hooyada dhashay ama walaashiisa inuu ku xadgudbo, sababtoo wax fiican maahan, wax adig ku dhibaa waaye. Maanta haddaa walaashaada iyo hooyadaa ku xadgudub, aakhiri adduun waa ku daba soconay cadaabtaas. Marka waxaan leeyahay kolley isagana nasiibkiisoo qabaa, dhibkiisoo qabaa, kolley Ilaaha u dhib dhaamo. Idinkana meel walba aad joogtay asxaabey, waxaan rajeynaa inaad soo wada duceysiin. Waa wax laga xumaado ayaantaan horta annaga wax badan ugu dhacooy, gabar la kufsaday, dabaq laga soo xooray, gabar 4 jir ah sanadkan gudihiisaan ku jirno, waa 2020-ka. Waxaa dhacday dhacdooyin xanuun badan, gabdho yaryaroo 4 jir iyo 3 jir ah aa la kufsaday. Bal gabaran gabar kaloo yaraa jirto, iyada sidoo kale waa la kufsaday, wiilaa la kufsaday, gabaraa dabaq laga tuuray. Wallaahi qaatil xumati ugu xumeedaan ku jirnaa. Waxaa maleeyahay adduunkan iska doomara wab annaga bes waabo meesha ugu dambeysnay joogno. Marka waxaan leeyahay kolley waxa waaye wax walba waxaa keenaayo maandooriyaha kusoo bato waaye. Nin weyn oo gabar yar ku xadgudbo waxaa keenaayo zaa'id ku wacayo. Marka waxaan leeyahay asxaabay, meel walba aad joogtiin nabadgelyo.